Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Haddii aad ugu cusub tahay oo marka ugu horreysa aan soo booqato, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Fadlan channelka subscribe dheh, bellkana on ka dhigaysa videoyaasha cusub oon soo gelina oo aragtid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah oo hore iila joogtana waxaan leeyahay videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago face mask oo wejiga iyo qoorta loo isticmaalayo oo aad u fiican, wejiga cadeynayo, dhalaalinayo, yacni wejiga aad u qurxinayo. Waxyaabaha aan ka sameynayno waxyaaba iska basiid ah guryaheena noo yaalo waaye, haddana maasha Allah wejiga si fiican uga shaqeynayaan, aad u qurxinayaan oo dhalaalinayaan oo cadeynayaan, midabka furayaan oo kaal iska arag ah, maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maaskadan waxa waaye asxaabta maaska maasha Allah aad aa uga heli doontiin. Maaskaan isticmaalayna wejiga iyo qoorta, yacni maaska kasta waxaa fiican markaa wejiga aa marsatid qoortan inaa ku dartid si oo wejiga iyo qoorta iskugu ekaadaan. Kamaan waxaa marsan kartaa oo isticmaali kartaa gacmaha. Yacni maaska waxa waaye iska basiid eh, haddana maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad u qurxinayso, waana ka heli doontiin insha Allah. Maaska oo waxaana waaye maalin kasta la isticmaalayo. Haddii aad rabtid xataa yoomkii laba jeer aa isticmaali kartaa, yacni maalintii waxaa isticmaali kartaa laba jeer. Maasha Allah waxay ku siinaysaa yacni taftiix fiican ay ku siinaysaa wejiga, aaday u cadeynaysaa, yacni dhaqsiyan kuugu cadeynaysaa wejiga. Maasha Allah waaye maaskadan. Maaskadeena hadda waa isku dardarsanaynaa. Waxaa meeshan ku haystaa bataati ama baradho. Marka baradhada waxa waaye hal xabo weyn waaye, waa soo kariyey, biyaan kusoo kariyey, kadibna waa soo fiiqi, waa soo jarjaray. Marka waxa waaye hal xabo bataati oo weyn waaye. Waxaa kaloo meeshan ku haystaa bariis shiidan. Bariiskana waxa waaye bariis cad. Waxa waaye asxaabta maanta waxyaabaha isticmaalayno kulligood waxay leeyihiin taftiixay leeyihiin, wejiga way cadeynayaan iyo qoorta iyo gacmaha iyo meesha loo isticmaalaba waa cadeynayaan. Bataatiga iyo bariiskaba waxa waaye waxay leeyihiin maada dabiici ah oo jirka iyo wejigaba cadeynayso, maasha Allah ah. Fitamiinaad badanna waa leeyihiin. Bataatiga waxa waaye vitamin C uu leeyahay. Vitamin C gana waxa waaye jirka wuu cadeeyaa, wejigana waa jiidayaa, waa yareynayaa, collagenka wejigana wuu xafidayaa. Maasha Allah waaye bataatiga. Bariiskaasna wuxuu leeyahay maada dabiici ah oo jirka cadeynayso. Waxaa kaloo ku jira oo leeyahay bariiska vitamin E. Vitamin E na waxa waaye maasha Allah vitamiinka quruxda waaye, yacni wejiga aad iyo aad uu noogu qurxinaya. Waxaa kaloo ku darayaa caano. Caanahana waxa waaye qiyaastii hal bakeeri, hal bakeeri caano ah aan ku darayaa. Iyo waxaa kaloo ugu dambeeya aan ku darayaa liin dhanaan, nus liin dhanaan aan ku darayaa. Marka adiga liin dhanaanta haddii xasaasiya aa ku qabtid, waxaa ku bedeli kartaa liin macaan aa ku bedeli kartaa, ama waxaa ku bedelanaysaa biyaha ubaxa. Intaanay ka kooban tahay maaskadeena. Haddana waa isku qasayaa, kadibna khalaadadan ku shiidayaa. Marka waa fiirinaysaa maaskada intaa shiidaysid, haddii caanaha ay kaaga yaraadaan caano kale u celinaysaa. Ani hadda waxaa waaye markii hore bakeeri caanaan ku diray, markaan shiidayana caano kale gadaal uga diray. Marka adi fiiri intaa shiidaysa, haddii lacala oo kaa adkaado, yacni waxaa ku darsanaysaa marka caano kale ku darsanay insha Allah. Haddana waa shiidaya, si fiican u shiidaya. Waxaan rabaa inay noqoto maaska oo qurux badan oo kareemi ah. Maasha Allah haddana waatana asxaabta maaskadii markii aan soo shiiday saanay kusoo baxday. Waxay kusoo baxday maaska aad u qurux badan oo kareemi ah, kaal iska argay kusoo baxday. Waxaan ku shubnaya marka aan soo diyaarsaday dhaladan. Maaskadan maaska badan waay, waxaa ugu talagalay inaan isbuuc kaamil aan isticmaalo oon talaajada gashtaan ugu talagalay. Marka idinkana saan camal u samaysan kartiin, talaajada marka isbuuc kaamil inay jiri kartaa, maalin kasta isticmaalaysiin. Xataa waxaa la isticmaali karaa yoomkii laba jeer camal waa isticmaali kartaa. Maaska waxa waaye oo dabiici ah, waxbana kuu dhimeynin, yacni wejiga quruxay kaaga dhigaysaa. Maaska taftiix waaye. Maaskadan waxay khaas u tahay yacni wejiga inay cadeyso, qoorta, gacmaha hadaarta waa marsan kartaa, way cadeynaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isticmaalkeedan waxaa waaye waxaa marsanaysaa wejigaaga oo nadiif ah. Marka wejigaa si fiican u marinaysaa, sidoo kale qoortaa marinaysaa. Haddii aad rabto gacmaha waa ku diri kartaa, gacmaha marsanaysaa. Marka waxaa sugaysaa wax yar marka oo yacni oo qaleel oo soo galo, haddana maaskada waa ku celinaysaa. Markaas kabacdi waxaa sugaysaa intay si fiican ay kaaga qalasho. Marka ay ku qalashana markaas khalaas waay, markaas biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdidna yacni waxaa fiican in markina toner aa u isticmaashid wejigaaga, toner aa ku buufisid. Toner haddii aa haysanna biyaha ubaxa isticmaali kartaa. Biyaha ubaxa marka wejiga waa ku buufinay, si fiican aa ugu buufinay. Kadibna waxaa sugaysaa wejiga inta wax yar ade oo kaaga qalalaayo. Kabacdina waxaa isticmaalaysaa kareemaadka isticmaashid oo moisturizerka isticmaalaysaa.
Maaskada, asxaabteeda, waxa waaye maaska ani aan aad aan uga helay oo daa'iman aan isticmaalo. Idinkana akiid waa ka helaysiin. Baroobeeya, tijaabiya, waa aragteen waxyaabaha aan ka sameynayna, waxyaaba iska basiid ah oo guryaheena noo yaalo waaye, oo haddana yacni wejiga aad noogu qurxinayo, nafaqa leh, oo wejiga caddeynayo, dhalaal siinayo. Yacni maalinta ugu horeysa isticmaashid waa yaabaysaa wejigaaga soo isku bedelo. Wejigaaga wuxuu noqonayaa weji cad oo dhalaalaya, isla markaasaa arkaysaa natiijada. Haddii aad toos u wadidne way kasii daran tahay, maasha Allah. Haddii isbuuca isticmaashid isbedel weyn aa isku arkaysaa. Waxaa jiraan kareemaad qaali ah oo farmashiyooyinka ama meelaha waaweyn aan kasoo gadano oo wejiga aan u isticmaalno. Haddii aad fiirsidna yacni wax natiijo aan lahayn, oo maaskaadkan anaga dabiiciga ah wejiga aan u isticmaalayna aan gaaraynin. Marka waxaa waaye, asxaabteeda qaaliga ah, waxyaabaha dabiiciga ah guryaha noo yaala inaan badsano waaye, iyagaa natiijo fiican laga helayo. Kareemaadka dabiiciga guryaha lagu sameysto, maasha Allah waaye. Aniga waxa waaye marar badan aan isku fiiriyay kareemaadka banaanka laga soo gadaayo, lacagta badan aan ku bixinayno, iyo kareemaadka guryaha aan ku samaysano dabiiciga ah. Haddii aad isku fiirisid, waxa waaye kareemaadka dabiiciga wax ka fiican ma laha, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga eh, waxaan idin leeyahay ku dadaala kareemaadka iyo maaskaadka guryaha lagu sameysto dabiiciga ah, oo waxaa ka sameysanaysid aad taqaanid, iyo kareemaadka guryaha lagu sameysto dabiiciga ah, iyagoo wax wejiga qurxiyo oo yareeyo, wejiga baby ka dhigo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay isla ogaada, sameysta maaskaadka iyo kareemaadka dabiiciga oo guryaha aan ku sameysanayno. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Waxaa kaloo aad idinkaga mahadcelinayaa kommentiyaashiina oo daa'iman ay soo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif kheyr. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina, like-taa ka tegin asxaabteeda qaaliga ee like-ta hilmaamina. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.